Arrinta tan Cali Saahid way soo noqnoqotay. Bal haddaba dadka aan aqoonta u lahayn aan sawir guud ka siiyo si ay Cali Saahid u bartaan halka ay ku taallo iyo sida loo kala dego. Cali Saahid waxay dhacdaa Burco koonfurteeda, meelaha 50 kilomitir ilaa iyo 45 kilomitirna waa ku qiyaasaya inay Burco u jirto. Cali Saahid ilaa iyo 200 oo guri buu ka kooban yahay. Saddex guri waxaa kule Habar Yoonis. Ninka la yidhaahda Jaqle guri buu ku leeyahay ay meheradi ka shidan tahay. Ina Cali Saahid oo Cabdiina wuxuu ku leeyahay qol iyo guri danguuda oo ay Habar Yoonis wada leedahay. Saddexdaa guri ayay Habar Yoonis ku leedahay. Waa 200 oo guri meelaha. Saddex sakadood weeye ama laba wadaa dhex mara. Sekada dambe Cabdalla Rabbaa leh, guryahooduna ilaa 70 guri way noqonayaan. Labada sakadood ee iska soo horjeeda hal guri mooyaane inta kalena Ciise Muusaa leh. Guriga Jaqlaha ku dhex jira labadaas sakadood ee iska soo horjeeda, gurigaa Jaqlaha ku dhex jira Ciise Muusaa leh. Waxaa dabadee duga ka xiga xagga beri ka xiga xaafadaha deganna dhammaantood waa Ciise Muuse. Xagga galbeed marka loo dhaqaaqo sekada iyagana waxaa ku dhex jira laba guri. Inta kale Cabdalla Rabbaa leh. Habar Yoonis hortay saddexdaa guri bay meesha ku leedahay. War miidiyaan fadhiyaaye yaa afraynaya, yaa afar guri ka dhigaya? Binada guryaha ka dhisan baan idiin sheegaya. Magaalada waxaa degan ina Cali Saahid Habar Yoonis marka la eego iyo inankiisa Jaqle iyo ninka la eega Mahad Kharbud, afartaa nin yaa nin kusoo daraya. Magaalada Cali Saahid la yidhaahdo Habar Yoonis afartaa nin baa ka dega. Waayahay, magaalada gudaheedii waa taa, sidanaa loo kala degaa. Baraagaha dabadda ku yaalla ilaa 150 baraagood way gaadhayaan. Habar Yoonis saddex baraagood bay ku leedahay. Inta kale Cabdalla Arab iyo Ciise Muuse wada leh. Aan ka imaado magaalada gudaheeda iyo jiiraankeeda. Sida oo kale beesha Habar Yoonis marka deegaanka loo baxo banaanka xoola daaqeenka ah meelay uga soo aroori karaan ma degaan. War Cabdalla Arabow waa degantihiin meesha, miyaan been sheegaya? Ciise Muusow miyaan been sheegaya? Habar Yoonisey miyaan been sheegaya? Meel ay xoolo uga soo aroori karaan ay uga waraabi karaan ma degaan. Waxa ugu dhow meel la yidhaahdo Ceeg galbeedkeeda, waxaa loo socdaa 2 saacadood iyo dheeraad luga. Halkaana meel Gorayo ood la yidhaahdaabaa ugu dhow. Dhinacaa meel Haaruun la yidhaahdo dhinaceeda galbeed baa ugu dhow iyo xagga iyo reer cilmiga. Xaggan kale marka loo soo kacana ee waqooyiga Ceeg Bilcile iyo xaggan soo gaadh Balli Muumin, Balli Mirowle, meeshaa soo gaadh. Intaa wixii xagga ka xigaa waxa weeyaan Cabdalla Arab iyo Ciise Muuse iyo waxoogaa midhmidhdee ku dhex jira ayuunbaa dega. Deegaanna iskuma soo gaadhaan oo xoola daaqeynka way kala durugsan yihiin. Iyadoo ay sidaa tahay, ninkaa odaygahay wuxuu sheegay inay Ciise Muuse weerarka yihiin. Magaaladana waxaa degan afartan nin. Haddii ay Ciise Muuse afartan nin weerareen oo afartaasina isdifaaceen ay wax ka dileen, dee waa dad isku dhacay. Iminka Shiikh baa jirta, degmada Shiikh la yidhaahdo waa la wada degaa, ha laguma kala badnaadee waa la wada degaa. Haddana haddii maanta isku dhac ka yimaado dee wuu dhici karaayo, waxa weeyaan waa la wada degaayo, laba beelood baa wada dega. Cali Saahidse intaa aan idiin sheegay baa degta. War ma been baan sheegayaa? Miidiyaan fadhiyaa ninkii intaa wax ka duwan hayow nala wadaag, dadka u soo bandhig. Weligay gareexa ma niqin, niqina maayo. Bal haddaba niman yahow waxaan idin su'aalay, halkaa dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay. Aan idiin sheegaya Cali Saahid aan sawirka guud idinka siinayo. Dadkaasi haddii ay meel kale ka yimaadeen oo ay yihiin ciidan iyagu Cali Saahid yimi oo dadkii halkaa deganaa ay isku dhaceen, ma Ciise Muuse weerar noqonaya mise Habar Yoonis baa weerar noqonaysa? Gareexaha ka niqin, nin ha dhaweysan, gar alle kana. Cali Saahid waa kaase ninkii ugu beeninaya, isagu ha soo fadhiisto, ha yimaado. Miidiyaan ka hadlaya, guriga hooyaday kuma jirin.
Haddii ay se reer tolkay leeyihiin meesha ninkii ugu horreeyey ee dhisay baanu ahay, taa hadday leeyihiin Burco ninkii ugu horreeye dhisay waa la garanaya. Miyaad aragteen cid isku haysata? La iskuma qabsado. Halka iyo Hargeysa geela ciidagalaa daaqi jiray, lagana yaabee meheradihii ugu horreeyey in iyagu ka dhiseen. Miyaad aragteen cid isku haysata? Haddii ay sheekadu tahay ninkii ugu horreeye dhisa annaga ahaa ee meesha degay, dee walaalayaal waa baab kale. Waxaanay u baahan tahay reer Sheekh Isxaaq inta kale intay tagaan inay halkaa ka soo garnaqaan, inay bal hadda deegaankan soo eegaan waxa la isku hayo, inay darsaanoo aan milil guudkii la dhayn. Ragga haddaan runta loo kala sheegin waxa weeyaan way isku birjabaan. Kibirka iyo adyadduna ma fiicna. Labadaa dhinacna dhinac baa xadgudbaya. War walaalayaal, meesha taga, waxa weeyaan garaalle ka naqa, soo eegoo dadkani waxa isku hayaan darso, dee sidii waxa weeyaan rag loo kala saari jiray u kala hagaajiya. Milil guudkii yaan la dhayn. Qoladii shalay hadlaysay qoladan Habar Yoonis bay eedeynaysa, qolada Habar Yoonisna qoladii Ciise Muuse eedeynaysa. Waa raggan ha la kala qabto oo dee weyga iyo waddada ha la kala tuso. Aada iyo aad baan idiin salaamaya.